Xasan Toob, mas-uul sare, soo dhawow xafiiskayga, soo dhawow.
Walaalkay qaaliga, Nairobi waxaa igu soo dhaweeyey nin qaali ah, Ambassador si naxariis leh.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Nin xaasida ma aha.
Thank you.
Nin dadka arkaan ma aha.
Thank you.
Laakiin waa nin IT loogu haray special, TikToka, Facebooka, adiska, YouTube-ka, cilad kasta oo TikTok lacag bixinta. Runtii laftirkeena ayuu naga caabiyey 100 arrin ah oo nagu taagneyd.
Thank you so much.
Walaalkay, sida dadka sheegayaan ma aha, legend waaye ninkan. Hala soo dhawaado asxaabay, waana nin Nairobi nin aan la arkin, fursad loo helin ayaan runtii isoo dhaweeyey.
Thank you so much. Aad iyo aad umahadsantahay.
Legendka waa legend aan inaba caadi ahayn.
Sababta mataqaanaa?
Ustaad Si naxariis leh.
Xasan Toob Muqdisho markii la joogo laguma helo.
Sidaas ee taan adna laguma helo, laakiin wuxuu diyaar u yahay bulshadiisa inuu u shaqeeyo. Warka ha qaadanina meelaha laga sheeg, warka ha qaadanina oo meelaha laga sheesheego oo laleeyahay Ambassador si naxariis leh saan waaye, wuu isla wen yahay.
Aad iyo aad.
Xafiiskiisa hadda ku jooga London inaa joogaa umaleeyay.
Thank you so much.
Macnaha quruxda Ambassador si naxariis leh, legend waaye. Nin aad iyo aad qaali u ah waaye. Oo runtii Ummadii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee teknolojiyadda, IT da, tusaale ahaan TikToka ciladaha ku imaado, liveka qofka laga xiro, TikTok haddii akoonkaaga laga xiro, haddii YouTube-kaaga aad u baahan tahay cilad bixin, dadka legendada oo dhan wuu caawiyaa.
Aad iyo aad umahadsantahay. Si wanaagsan.
Laakiin hadalka ducufada ma qaadanaysin oo ah wuu isla wen yahay iyo wuxuu iskula wen yahay ma aha. Xafiiskiisa hadda jooga lama hela. Marka anigu leeyahay si sharci qofkii u rabo, qofkii u baahan toos ha loo soo xiriiro, qoraal ha usoo diro. Inuu shaqo ku jira laga yaabaa, inuu shaqo ku jira laga yaabaa, uu mashquul yahay, uu busy yahay. Markuu mashquul yahay oo kale, fariin haddaa usoo dirta aad dhahdid, "Ambassador si naxariis leh, waxaan u baahanahay shaqo noocaasa inaa ii qabatid, TikTok aa liiga xiray, akoonkayga liiga jabsaday, ama caqabadaasaa jirto, ama lacagtiyaa iga xayiran," wax kastana isfahm waay. Laakiin in la dhaho runtii xaasid waaye, intuu ka baxay, dadka ma arkaan, nin isla weyn waaye. Ani xafiiskiisa maugu imaan lahayn, gurigaaga jooga.
Waa maya, Waa maya.
Xalayna wuxuu jooga gurigeyga, caawana anaa gurigiisa imaaday. Marka Ambassador si naxariis leh waxaan leeyahay legendka magaalada waaye. Aniga waa kuu taagana, cimaamadaadi waan kugu tuuray.
Xasan Toob, dabcan haddii ani qof aan isla weyn ahay, gurigeyga ma aqbalayn inaan kugu soo dhaweeyo.
Maasha Allah. Caanada iisoo qabo mugo. Guriga markaa imaatid oo shaqo lagu qabaayo, waxaabaa soo dhaweynta caano waaye. Bi malisiinin iyo ma dhehaysid.
Thank you so much. Yacni xalayna waa ogeyd xilligan kaasoo tegay oo intaasna aan shaqo adoo marti ii ah aan kugu ixtiraamay.
Maasha Allah. 100 shaqo ani ii qabta runtii oo aan xali waayey 100 sano.
Marka waxaan idin leeyahay hal midaan asxaabta u sheegaynaa: rasuulkeena laysa ka mithli shay, cidna kuma mithil dhigayno, laakiin rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, laakiin rasuulka sal Allahu alayhi wasalam intii aanan waxyiga loo waxyoonin Maxamedul Amiina la dhihi jiray.
Maasha Allah.
Maxamedu Saadiq.
Maasha Allah.
Aadna waa loo jeclaa.
Maasha Allah.
Laakiin markay imaaday in loo waxyooday, adeerkiisaa dadka ugu horreeyay, Abilahab, oo dhahay, "Hog iyo halaag ha kuu sugnaado, ma waxaana buurtii Makan isku keena wacdeen?" Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Mas-uuliyadda markaa qaado dadka kuma jeclaanayaan. Inaa maalaayacni noqotidaa lagaa rabaa.
Maasha Allah. Maalaa yacni ma ahan walaalkayga, shaqo ugu imaada. Waa walaalkiina Xasan Toob iyo si naxariis la isku duubno idin leh. Soomaaliya ha guulaysato.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Instagramkayga waa kaasaa, igala soo xiriira hadday cilad ku haysato.
Fariin soo qor keliya.
Laakiin annaga maayalaayacni ma noqonayno. Itus itaabsii.
Qoraalaa soo qoraysaa cilada ku haysato.
Kaliya ha sheegane, waana lagaa daaweynaa.
Waana lagu waa maasantiin.
Wadhaxa ayaan waxaan ku socday gaari Prado ama V8. Cimaamadii dhacday, dhiiqo lugaha la galay, waayo gabdhihii aan uga sheekayn jiray inaan ahay nin gaari leh maanta waxay arkaan anigoo sita mooto. Alla maxaan ceeboobay, balse Ilaahay ha ina ceeb asturo. Maxaa dhici doona? Bal ila daawo. Asalaamu calaykum. Raalli ahaada, waxaan soo galay jam anigoo aan soo daahay. Waan la socdaa waqtigii inaan dib uga soo dhacay.
Maba jira maanta, ma ogid miyaa inay tahay Axad?
Oh, sorry.
Mala Mala socotid miyaa teknolojiyada?
Waqtiga lamaanan soconin. Maya, ma la socdo teknolojiyadda. Maxaa ka jiro?
Garanaya umalaynaya, laakiin u sharax.
Ii sharax.
Waxaa jiro app la yiraahdo Faras ood kala soo degi kartid Play Storeka, kugu imaanayo goob waliba aad joogto, kaana raqiisan mootada, kuuna sii dheer caafimaad qabkaaga.
Maasha Allah, haddii aan la socon lahaa appkan la yidhaahdo Faras, mooto maanan soo raaceen oo suudkayga u naxaaya. Mar horaan soo raaci lahaa. Inaa ii sheegtaan bay ahayd.
Waxaad moodaa kaftankaagu inuu badan yahay, bal ina keen adigii bulshada kale si markaa aad u faa'iidaysataan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, ina Marya. Kusoo dhawaada macaamiisheena sharafta leh applicationka la yidhaahdo Faras oo aad ka helayso gawaarida raaxada in ay ugu adeegto macaamiisheeda qaaliga ah. Applicationka Faras waxa uu diyaar ku leeyahay inuu si deg deg ah, qiimo jaban uu kugu geeyo goobtaada shaqo, haddii ay tahay waxbarashada, haddii aad u socoto dalxiiska, goobaha caafimaadka ah, adigoo ku helayo si deg deg ah, qiimana jaban, xawaarana safety ah kugu geynayo goobta aad doonayso. Appka Faras waxa ay kala soo degi kartaa Play Storeka iyo App Storeka. Sidoo kaleetana markaad isdiiwaangeliso safarkaaga ugu horeeya, Faras Miles oo dhibcihiisa gaaraya 200 Kenya shilling ayaad ku guulaysanaysaa. 200 oo shilling aad ku guulaysatay waxaad ku isticmaali kartaa ku hadalka kaarka caadiga ah adigoo ugu wareegsanaya Safaricomka, ama haddii kale waxaad ku dalban kartaa internetka, si isla internetkii aad Faras ku dalban lahayd uu kaaga caawiyo 200 oo shilling ee aad ku guulaysatay. Applicationka Faras waxa uu shirkadaha kale dheer yahay in uu leeyahay dad Soomaaliyeed inay 24-ka saac wiigiiba ay diyaar ku leeyihiin cabashadaada inay ayaga telefoonka kaa qabtaan. Call centerka haddii aad soo wacdo inaad ka helayso dad Soomaali ah, cabashadaadana ay tixgelinayaan wiig kastaba iyo maalin kastaba. Sidoo kale waxa uu ku yaalaa ama xaruntooda waddada la yidhaahdo Valley Road, dabaqa AEA Plaza ama agagaarka roundaboutka Hurlingham. Faras waxa uu ku hayaa qiimo dhimis aad u jaban, taasoo ka bilaabanayso 15%, 30%, 50% ilaa iyo 70%. Shirkadda iyadoo intaa ay ku samaynayso discountka inaad adigana isticmaalkaaga badiso si aad ku gaarto ilaa iyoba 70% discount inaad hesho. Applicationka Faras mar walbo aad raacdo waxaad helaysaa dhibcooyin oo aad mar walbo aad raacday ayaa waxaa ku bedelan kartaa sidan: ku hadalka taleefanka aad ka dhigato mar kastoo aad raacayso inaad free ku raacdo, inaad M-Pesada intaad u bedelato dhibcahaaga aad lacag kaasha hesho, u dirto dhibcahaaga gacalisadaada, waalidkaaga, saaxiibkaa inuu kugu soo booqdo free ah dhibcihii aad u dirtay, sadaqa aad kula bixi kartid, cimro iyo xajna inaad ku aadi karto. Faras waa geeyadii aad ku soo xirogelin lahayd shukaansigaaga. Ugu dambayntii, macaamiishana sharafta leh, haddii agabkaaga aad ku ilowdo gaariga dhexdiisa, ha moogaanin inaad soo wacdo taleefanada shaashada kugu qoran. Applicationka Faras ugu talagashay macaamiisheeda inay gift siiso sida iPhone-ka ama smart TV-yada. Waxaad kala socon kartaa pagekooda social media, gaar ahaan Facebook pageka oo magaciisu yahay Faras Kenya. Ha moogaanin applicationka Faras. Ballanteenu waa inaan la soo degno appka Faras. Faras waa familkaaga.